Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiisyo wax ku oola, kuwaasi oo ku qotoma ganacsiga. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wasiirada maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Masar, Saxar Nasr, ayaa waxa uu qalinka ku duugay heshiiska isfahamka maalgashiga wadajirka ee labada dal. Heshiiska istiraatiijiyadda iskaashiga maalgashiga ee Soomaaliya iyo Masar waxaa lagu saxiixay magaalada Qaahira kadib markii lasoo gabagabeeyey shirweynihii labaad ee guddiyada ganacsiga ee labada dal ee Qaahira lagu qabtay. Munaasabada saxiixa ee heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dalka Masar, Cumru Naasir, iyo madax kale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.